Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaasha hawada aan ku saaxiibno, kusoo dhawaada barnaamijkii Aamino Xaaji. Waxaan markaasi eegeynaa cayaaraha Championka oo xalay markaa ay wada cayaareen kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Lazio iyo Real Society, Paris Saint Germain, iyadoo Bayern xalay 3-0 ama 3-0 ay ku badisay, halka Paris Saint Germain ay xalay ka wacdareysay koobka cayaarta Champions League oo ay markaa 2-1 ku badisay. Paris ayaa waxaad moodaan in Champions League ay nasiib u leedahay in ay cayaarto, maadaama horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka ee inta badan horyaalka ay ku guuleysato oo ay markaasi koob qaato. Sidaas aawadeed waxa ay usoo baxdaa in ay ciyaarto ciyaaraha Championka, haddana nasiib uma lahaato in ay koob Champions League ay qaado. Balse Championka sanadkan ay ciyaareyso Paris waxay u muuqataa mid final tegi karto ama ay qaadi karto, waa hadday kusii socdaan sida hadda ay ku socdaan. Kooxda Bayern Munich ayaa oo muddooyinkani cadaadis saarnaa ayaa xalay waxa ay markaa ku furfuratay 3-0 ay kaga badisay kooxda Lazio. Bayern Munich muddooyinkan dambe kulamooyinkii ugu dambeeyay ee ciyaareysay horyaalka Bundesligaha ee dalkaasi Jarmalka ay markaa aada ugu dhibaneed in kulamo isxixiga ay guuleysato ama ay badiso, iyadoo dhigeeda la xifaaltameyso Bayer Leverkusen ay halkaa kaga dhibac sareeyaan, oo ay markaasi kulamooyinkii ugu dambeeyay ay ciyaarayeen Bayer Leverkusen ay halkaasi ku guuleysanayeen, halka Bayern Munichna ay guuldaro soo wajahaysay kulamadii ay ciyaareen ee Bundesligaha. Balse xalay ayay ciyaareen kooxda Bayern Munich horyaalka koobka Champions League oo markaasi ay badiyeen. Caawa waxaa jira ciyaarta Champions League oo koobkii Championka ayaa la ciyaarayaa, iyadoona caawa ay balansan yihiin in ay wada dheelaan kooxaha Manchester City iyo sidoo kale FC Copenhagen iyo Real Madrid iyo kooxda kale la yiraahdo Leipzig. Kulamadaasi iyo natiijooyinka kasoo baxa iyo sida ay markaa ciyaarta u dhacda waxayna arki doonaa markii ciyaaraha ay soo idlaadaan, hadduu Alla ka raali noqdo. Champions League ayaa waxaad moodaa in sanadkan oo xiisihiisa aada u hooseeyo oo ay markaa ka xiiso badan yihiin horyaalada kale ee markaa ay la ciyaaro. Waxaa la leeyahay kooxda Liverpool maadaama ay ka maqan tahay sanadkan Champions League inay ciyaarto, cusbadii ayaa ka maqan, waa raashinkii cusbada ka maqnaa ama milixdii ku yareed ayuu noqday koobka Champions League, waayo kooxo waaweyn ayaa ka maqan sida Liverpool, Chelsea oo kale, Manchester United, Tottenham Hotspur ayaa ka wada maqan. Dhammaantooda waxay dhadhan u yeelayeen ayaa leeyahay ciyaaraha ama koobka Champions League Championka oo la ogaa xiisaha uu lahaa habeenka uu jiro ama maalinta uu jiro. Balse hadda waxa u muuqataa in dhadhankii oo kasii yaraanayo, kooxaha waaweyn ee la taaban karana ay yihiin Paris Saint-Germain, Man City iyo Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona iyo kooxo kale. Waa tahay daawadayaal, guud ahaane barnaamijkii Aamino Xaaji oo aan ku eegeynay ciyaaraha caawiya kuwii xalay ayaa intaasi kusoo afmeerayaa. Waxaana kala socoteen YouTube-ka Aamino Official iyo sidoo kale page-keyga Aamino Xaaji Xuseen. Tani barnaamijkan barnaamijka xiga aan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.